Waxaa cirkaas ku sii shareeray xiisadda u dhaxaysa Itoobiya iyo Soomaaliya kadib markii ciidamo aad u fara badan oo Itoobiyaan ah ay soo dhoobtay dowladda Itoobiya xuduudda kala qaybisa Soomaaliya iyo Itoobiya. Ciidamadaasi oo ku hubeysan gaadiidka nooca dagaalka iyo gawaarida gaashaaman ayaa lagu arkayay iyagoo ka tillaabaya xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya. Hase yeeshee, xiisadani oo ah xiisad ballaaran oo u dhaxaysa labada dowladood ayaa waxa ay salka ku haysaa kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda iskeeda madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, uu heshiis la galay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, Master Abiy Axmed, islamarkaasina ay kala sixideen heshiis uu ku sheegay in Itoobiya la siinayo maranbiyood, islamarkaasina uu ku tilmaamay Muuse Biixi inay tahay meel uu ka kireynayo dowladda Itoobiya. Halka sidoo kaleeto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee dowladda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uu diiday arrintaasi oo uu sheegay wax kama jiraan heshiiskaasi ay wada galeen Muuse iyo Abiy. Hase yeeshee, arrintaasi ayaa waxay dhalisay in is-afgaranwaa uu dhex maro ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaasina arrintaasi ay sababto in dowladda Itoobiya xaduudda ay kasoo gudbiso ciidamo aad u fara badan oo ku hubeysan gaadiidka nooca dagaalka. Halka sidoo kaleeto magaalada Goday lasoo dhoofay diyaaradaha nooca dagaalka, islamarkaasi dowladda Itoobiya ayaa waxay gashay diyaar garowgii ugu dambeeyey oo ay doonayso in markaasi Soomaaliya ay kula wareegto. Hase yeeshee, dowladda Soomaaliya ayaa waxay gashay diyaargarow dhinaceeda, islamarkaasina ciidamada militariga ee dalka Soomaaliya ayaa waxaa la geliyey heegan ballaaran si ay uga hortagaan ciidamada Itoobiya oo u ilaaliyaan xaduudda badda biriga Soomaaliya. Hase yeeshee, ciidamada Soomaaliya ayaa waxay isku qabaan kalsooni buuxdo markii laga fiiriyo Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa horey waxa usoo dhexmaray dagaallo soo noqnoqday, islamarkaasina ay ka mid ahayd dagaalka weynaa oo dhexmaray 63-dii oo markaasi looga adkaaday dalka Itoobiya. Halka sidoo kaleeto dagaal ahli ah oo ku dhexmaray gudaha dalka Itoobiya dowladda militariga iyadoo hogaaminaya, Allah u naxariiste, Jaale Maxamed Siyaad Barre 77-dii, islamarkaasina Itoobiya laga adkaaday oo weliba la qabsan gaaray caasimadda dalka Itoobiya loo jirsaday in ka yar 20 kilomitir. Halkaa sidoo kaleeto dagaalo hore oo Soomaaliya iyo Itoobiya ay wada galeen oo ay ka mid ahayd halgamaa Axmed Gurey iyo weliba sidoo kaleeto dagaalka Sayid Maxamed Cabdille Xasan ay wada galeen Itoobiya iyo Soomaaliya looga adkaaday Itoobiyaanka. Dalka Soomaaliya oo ah dal islamarkaasi burbursan oo aysan ka jirin wax dowlad awood leh ah ayaa haatan waxa ay u muuqataa in dowladda Soomaaliya oo ah dowlad aad u taag daran ay ku jirto diyaargarowga ugu dambeeyey. Hase yeeshee, dhulka Soomaaliyeed oo ah dhul islamarkaasi aad u qiimo badan markii laga fiiriyo dhinaca badda, beriga iyo weliba caalamka oo inta badan sheego in dhulka Soomaaliya uu ku jiro kheyraad aad u fara badan oo ay ka mid tahay shidaalka iyo weliba saliidda kala duwan ee hurudo dhulka Soomaaliya, ayaa waxa ay doonaysaa Itoobiya inay qaadato. Halka ciidamada ee loo carbiyey inay la dagaalamaan cadowga Soomaaliya waa militariga Soomaaliya ay ku jiraan diyaargarowga ugu dambeeyey. Waa Ismaaciil Cabdi Faarax Shire, Ismaaciil Jubbo, idinla socodsiinayo daqiiqadaha wararka. Wararka kusoo kordho waa Ismaaciil Jubbo idinle sidaas iyo noole kulanto.